Somaliland oo dhan waxaan dheernahay Raage Axmed Yuusuf. Raage wuxuu ahaa waxa weeyaan aqoon-yahan. Mar labaad waxa weeyaan nin baahiyaha taagan nala fahmaya, nin isagu shaqo tegaya maahe, waa nin naloo shaqo tegaya.
Kulan lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay murashaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, Injineer Raage Axmed Yuusuf, oo isugu yimaadeen aqoon-yahano iyo dhalinyaro tiro badan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimada ee Hargeysa. Waxaana daafurka kulankani hadalla ka jeediyey Samatar Nuur Jaamac oo isagu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Raage maaha shaksi nagu cusub. Sanadkii hore ama doorashadii hore ee golaha wakiilada wuu u cararay runtii, waanu doonay inuu ka qayb qaato, laakiin markii dhan kasta laga eegay Raage wuxuu noqon waayey markaa reer ahaan marka loo sii eego, jifooyinka hoose lasii eego, warka waktigaa uu ku habboonaan waayey Raage. Waktigaa waxaanu ahayn dadkii la hadlay ee ku yidhi sanadkan Raage ka tanaasul, ninkaa kale u tanaasul. Runtii Raage wuu inaga aqbalay oo wuxuu ogolaaday inay cid kala qaadato sanadkaasi oo uu dhisay oo la shaqeeyna. Runtiina waan ugu mahadnaqanaa sanadkaa inuu aqbalay in doorashada uu wareejiyo oo qof kale uu daayo. Runtii Raage muu dudin xilligaa, kamanaan u cadhoonin, nagamuu tegin. Runtii muddo dheeraan ka shaqaynayay arrimaha khayriga reerka dhexdiisa. Raage weli arrin khayriga oonu la tagnay oo faramadhaan kala soo noqonay ma jirto. Runtii waa dee sifo uu ku sifaysay Raage, waan ugu mahadnaqaynaa. Maantana waxaa la gaadhay kolley kalkii labaad, kalkii aan u ballan qaadnayn kuuhi beriga waan ku dhisana, waanu kula shaqaynaynaa, sanadka waa la taagan yahay. Markaa Raage runtii waxaan u ballan qaadnay inaan la shaqaynayno anu ka shaksiyan. Xafladiisii ugu horreysay ee uu qabsaday, maadaama sanadkii hore kasoo horjeedsanay oonu cid kala dhisnay, ballanqaadkii waanu fulinayaa. Raagana waan u ballan qaaday inaan la shaqaynayo, wixii hiil iyo hooba aan la garab taagnaanayo insha Allah. Xildhibaano badan bay dhisnay. Xildhibaanada marka aynu dooranayno lama gallo axdi, ma sii weydiino maxaad qabanaysaa, laakiin kolley waxaan iskaga dooranaa uun yaa laydka badin, yaa laydka adkaan. Kolley Raage sanadka way taallaayo, su-aalo badan baynu weydiin doonaa, gaar ahaan dhalinyarada, wuxuu la qabanayo, wuxuu u qabanayo ama uu agtiska qabanayo. Anigu shaksiyan fikir baan soo jeediyey Raage. Reer ahaan reer badan baynu nahay, sanad kasta waxaan soo saarnaa xildhibaanka ugu codka badan leh. In imikaa la joogaaye wixii la tirsanayo iyo wixii la tabanayaba la isweydiiyo, iyadoo la isku caloolfayu yahay, lala shaqeeyo xildhibaanka, maadaamuu 5 sano horena 4 sano isaayna uu soo sugayey.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee kulankani kasoo qayb gashay.
Waa xaflad hordhaca oo aynu ku taageerano Xildhibaan Raage Axmed Yuusuf oo ah xildhibaanka u sharaxan golaha wakiilada. Xildhibaan Raage waxaynu rabnaa inaynu dhisno oo aynu ku dhisno golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliya. Waa xildhibaanka aynu rabno inaynu golaha geyno. Raage, sidaad xogta ku haysaan, wuxuu ahaa xildhibaankii doorkii hore doonayey, damacaasi galay, laakiin may suuro gelin oo laba xildhibaan oo kale ayaa maray deegaanka. Markaa ka dhalinyaro ahaan si aqoonaysan inaynu gorfayno ayaynu rabnaa Raage. Raage waa qof dhalinyaro ah, aqoon-yahana, qurbajooga, fahansan meesha uu socdo. Horta taasaa muhiima. Qofka waa in aqoon lagu doorto, qofka waa in capacity-giisa la eego, muxuu bedeli karaa, halkuu u socdaa, muxuu soo kordhinaya.
Waxaa xusid mudan inaynu markasta isxasuusino ka dhalinyaro ahaan iyo ka aqoon-yahanka halka ku suganba muhiimadda ay leedahay inaynu bulshadeena ka qoys ahaan iyo ka qaran ahaanba xoogga saarno asaasiyaadka bulshada, sida goobo waxbarasho, biyo, ammaan, hoy iyo goobo caafimaad, taas oo aynu kala simanahay bulshooyinka reer Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye ka qoys ahaan iyo ka qaran ahaana inaynu u xadhka xidhanno inaynu helno dhammaan baahiyaha asaasiyaadka. Maanta Somaliland oo dhan waxaan dheernahay Raage Axmed Yuusuf. Raage wuxuu ahaa waxa weeyaan aqoon-yahan. Mar labaad waxa weeyaan nin baahiyaha taagan nala fahmaya, nin isagu shaqo tegaya maahe, waa nin naloo shaqo tegaya.
Raage waxaan ugu mahad celinayaa oo dheeraya. Raage waa xildhibaanka keliya taytu dhalinta isugu yeedhay, yidhi waa balkaalay oo halkaasaa doonayaa ila eega. Midda kale, Raagana waa nin dhalinyaro, wuxuuna dheer yahay xildhibaanadii hore waa lala soo doori jiray. Innaga haddaynu nahay reer ahaan oo xildhibaan la sidoo lasoo waariday, option inagoo lahayn oo inaan waxna weydiin karin xildhibaankaas oo xildhibaan dooran ah oo laga soo shaqeeyey la yidhi war doorta. Marka waxaan kusoo koobaya, hadal badan maanta meesha inooma yaalo.
Inaynu Raage soo dhaweyno bay noo yaalla. Waxaan hees baa jirtay Laabsaalax loo qaado xildhibaan dooran. Marka waxa leeyahay reer ahaan xildhibaankiina dooran waa Raage. Raage xildhibaan dooran inoo noqdo insha Allah bilahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan xildhibaankeenna waanu taageeraynaa, waanu soo saaraynaa, aad iyo aad baanu soo saaraynaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Farxad bay inoo tahay dhammaanteen aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii reerku inay madal noocan oo kale ah fursad isugu helaan. Runtiina aan aada u jecelahay inay iswada dhegaystaan. Talada ugu dambaysan dhallinyarada siinaya waxa weeyaan in aanay noqonin kuwo haldoorkooda soo baxa meel waluu joogo aan wax looga sheegin. Waxaa laga yaabaa dad innaga inoo haldoorahoo qaybaha kala duwan ee bulshada ku jira, xisbigu doono ku jira, siyaasadda cidda uu doono maxay hadanay ka soo dhex muuqanaya in laynoogu shaambadeeyo wax kale. Waa inaynu dhalinyar ku baraarugsanaanaa qof wal oo magaceenna sita oo maamuus siyaasiya iyo han siyaasiya ku jiro inaynu garabkiisa ahaano, taageerno, xisaabtana aynu u celinno wixii gudaheenna. Xildhibaanku cidda uu wax ku yahay waa dhallinyarada, hablaha iyo inamada. Kaalinta aad ku yeelato iyo awoodda aad geliso intaa maanta halkan kula joogta iyo intay naga maqan ayuunbaad meel ku gaadhaysaa. Markaa talada ugu weyn ee kuu soo jeedinaya waxa weeyaan, runtii abaal badan baan kugu haynaa. Golihii dhallinyarada markaanu samaynaynay ee raggii sida firfircoon noogu yimiday ee noo soo ajiibay ee noo soo fadhiistay baad ahayd. Runtiina wax badan nagala shaqeeyo, nagala teliy. Taanu kugula dadaalana waxa weeyaan golaha dhallinyarada inaanad ka fogaanin, ka dheeraanin, sidoo kalena aad cid walba aad ku lahaato.
Xildhibaankaasaynu wadanaa, aynu iska ogaana xildhibaankaa Raage. Waxa weeye ninkii Muuse Biixi daya horta afka inoo taagi jiray, waa siyaasaddii waa ka tegey. Marka waxaynu u baahannahay nin muxuu ahaa meesha inooga soo muuqda oo waxa weeye afka inoo taaga, ma garanaysaa, oo meesha inoogu matala ilmaadeerayaal, ma garanaysaa. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waan soo dhaweynaynaa musharaxa, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow Raage. Waxa weeyaan waa haldoorka iyo aqoon-yahanka Somaliland ayuu ka mid yahay.
Musharax Raage Axmed Yuusuf waa hoggaan taagan inuu adeego, waa hoggaan taagan inuu adeego dantiisa, waana shaksi leh karti cad, waayo aragnimo iyo daacadi. Waxa uu ka badan yahay inuu dhiirigeliyo horumarka dhalinyarada, kobcinta waxbarashada, abuurista shaqo dhab ah.
Gabagabadii munaasabadanna waxaa hadal ka qaatay murashax Injineer Raage Axmed Yuusuf, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan nahay ku fadhinaa dee family maha tool, waa reer, waa reer hoose, waa familygii. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. De maanta waxaan ugu horreysiinay de xaflad yaroo dhalinyarteena ah, waliba in yar koobana, dadkeena aad bay u badan yihiin. Xafladana kolleyba way soo badnaan doontaan waqtigeedii marka la gaadho insha Allah. Diyaarna waanu hay su-aalo qof hadduu hayo maanta doonaya weydiiyo. Xafiisna kolleyba waan leeyahay oo waad ii iman kartaan. Aniga dee nin dalka ka maqnaa ma yihi, nin qoobajoog dhinac bari horaan ahaan jiray. Imaka 8-daa sannadood ama 9-kaa sannadood dalkuun baan joogaa. Halkana waxaan ka abuuray dhowr waxbo, dhowr mashruuc baan ka abuuray ood kolleyba xoogaal tihiin. Ma fiicna kolleyba dadka isfaana ma yihi oo faanka ma fiicna, laakiin kolleyba waad ogtihiin xoolaha qabtay, waxaan qabtay deegaanka u qabtay, anoona weliba waxba ahayn. Reerkan waan ku dhex jira, waad ogtihiin. Wax walba waan ka qayb galaa, wixii loo baahan laga qayb galo, laygu yeedho waan ka qayb galaa. Diyaarna waanu hay mar walba inaan ka qayb galo, waayo dee anay danteeda ku jirtaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.